Farmaajo u kaalmaynaa. Weliba waxay ila tahay inaysan kaalmo ahayn taas oo ma aragtay si oo kibir iyo manya iyo dulmi ama xadgudub weliba dadka ama waddanka lagu samaynaya inay tahay. Ha.
Waa garta. Marka iyadoo dad abaaro ay saameyn ay joogaan, haddana qof guri qasriga degan in haddana lacag loo aruuriyo loo guriga ku dhisana, see u aragtaa? See kula tahay?
Wallaahi qalad weyn aan u arkaa aniga. Haddii dhaqaale la bixinayo ama haddii dad loo kaalmaynayo, waxaan rabaa in loo kaalmeeyo qofka masaakiinka oo markaas u baahan oo biyo la'aanta joogo, dhuulaha abaarada ku jiraan. Shabeellada hoosaa ka mid ah, kuwa weedow iyo banaamankan jooganaa ka mid ah, kuwa ma aragtay gobollada ka mid ah. Ma fahmino? Haddii dadba loo kaalmaynayo xoolaha ka baaba'een oo masaakiinta ah, ummaddaas in loo kaalmeeyaan ka jeclahay ani.
Waa garta. Marka adigu ka mid ah dadka abaartu ay saameysay oo beero lahaa, beerahooda kadib ka baabeen, dadna ka soo cararay oo Xamar imaaday?
Wallaahi waa ka mid ahay, walaalahaygay ka mid yihiin oo dad badan oo Soomaaliya ka mid ah oo qofa hadda ma aragtay Soomaali oo ma ku dhicin la dhihi karo ma jirto. Dhibaato annaga dhan ayna saamaysay. Marka haddii dadba loo kaalmaynayo, masaakiinta loo kaalmeeyo, Farmaajo ma ahe.
Waa garta. Marka halkee ka timid adiga?
Waxaan ka imid gobolka Shabeellada Hoose.
Gobol halkaas abaartu si u saameysay?
Gobolka si aadoo weynay u saamaysay, xoolo, beero iyo dad intaba aad oo weyn aa u saamaysay. Meel biyow lagu cabi jirayaan ogahay, hadda maanta hadda eel lagu qodayo.
Waa garta. Marka yaa mudan gobolka Shabeellaha Hoose dadka degan abaartu ay saameysay iyo Farmaajo in midkood loo gurmado lacag loo aruuriyo?
Iweel warkaas.
Yaa mudan dadka gobolka Shabeellaha Hoose degan abaartu ay saameysay iyo Farmaajo in lacag loo aruuriyo midkood?
Wallaahi dadka abaarta saamaysayaa mudan in lacag loo aruuriyo, haddii waaba la aruurinayo oo la caawinayo.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.